Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Addikru wadducaa fi dawaafi wasacyi. Waxa weeye dikrigii lagu dikriyayay iyo ducadii lagu ducaysanayay fi dawaafi, marka uu qofku dawaafayo Kacbada, wasacyi iyo markaa Safiya Marwe dhexdooda uu sacyinayo. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: inamaa jucila awaafu, dawaafka waxa la yeelay, inamaa jucila dawaafu waxaa loo yeelay bilbeyti la dawaafo, wa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda dawaafka, wa ramyu ljimaari iyo buuraha ganashadooda ama tuurashadooda, liiqaamati dikri illaahi, Ilaahay markaa xuskiisa oogiddiisa ayaa waxa weeye loo yeelay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wa Axmed watirmidi. Qaala Shucayb Albaniyu daciif, sanadka xadiidka waa daciif ayay leeyihiin labadaa sheekh. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila awaafu, waxaa loo yeelay ee loo sharciyey dawaafka bilbeyti la dawaafo, wa bayna Safa walmarwa, dawaafka Safiya Marwe dhexdooda la dawaafo, wa ramyi ljimaar iyo buuraha tuurashadooda, liiqaamati dikri illah, Ilaahay xuskiisa ogidiisa. Oo waxa weeye waxaasaa dee iyaga laftoodaa xusa, xuskii Ilaahayna markaas waa lagu ogaya, waa lagu qabanaya. Can Cabdillahi bni Saa'ibin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala alla alay sl ayaan maqloo yaquulu li bayna rukni alyamaani waalxajari, isagoo leh: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Rabbanaa rabbi aatinaa nasii fi dunyaa addunyada xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhira xasanatan wanaag nasii, waqinaa cadaab annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahayow naga dheeree. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawud walxaakim wasaxaxahu, qaala Albaniyu xasan, wa qaala Shucayb muxtamilun litaxsiin. Taxsiin buu markaa in la taxsiiniyo ayuu markaa ixtimaalaa oo suurtagal ah. Xadiidkani waxau inoo tilmaamayaa, uu leeyahay: samictu rasuul lahi sala la alay sl ayaan maqloo yaquulu leh bayna rukni alyamaani. Ruknulyamaani waxa weeye afarta tiiray Kacbadu leedahay, labada xagga koonfureed soo jeeda, waa ka ka horeeya xajaraswadku ku jiro, kaa dhexdiisa markuu soo gaadho, walxajari iyo tiirkaa kale isaguna xagga bari koonfureed isaguna xiga ee xajaraswadu ku jira dhexdooda, intaa uu marayo ashwaadoo dhan, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar buu odhanaya. Rabbi ow adduunyada waxaad nagu siisaa xasana. Xasanadu waa wanaag dhammaanteed, yacni hadday tahay iimaanka iyo garashada Ilaahay, hadday tahay markaas waxa weeye risqi waasica, hadday tahay markaas ubadkii, hadday tahay markaas waxa weeye lamaano wanaagsan, waxa liyaaliya wixii markaas wanaag yacni adduunyada, aakhirana Ilaahay oo wanaag iyo markaa janno nagu siiyo iyo naartood naga badbaadiso, waqina cadaab annaar. Walishaaficiyi waxaa u sugnaaday fi lum, qiila waxaa la: ya rasuul lahi, kayfa naquulu, seen nidhaahnaa, ida stalamna alxajara, dhagaxa markaan taabano seen nidhaa, maxaan nidhaahnaa? Qaala wuxu uhi: quluu waxaa tahay bismi illahi wallahu akbar, iimaanan aduuf waa dawaafaya, iimaanan rumayn daraaddeed, bilaahi aan rumaynayo, wa tasdiiqan iyo rumayn aan rumaynaya, bima jaaa bihi rasul lahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu la yimi. Dakara Ibnu Xajar fi talkhiis, kitaabka Talkhiis ayuu ku sheegay. Wa qaala wuxu uhi: wahuwa fi lum can Saciid ibni Salim can Ibni Jurayj ayuu ka warinayay. Walilbazaari waxaa u sugnaaday: allaahuma inii acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelayaa, min ashaki washirki iyo Ilaahay cibaadadiisa cid ku lamaaniyo, wanifaaqi iyo munaafiqnimo, washiqaaqi iyo khilaaf markaa diinta aan khilaafiyo xaqa, wasuul akhlaaqi iyo akhlaaq xun. Dakara Ibnu Xajar fi talkhiis wa qaala wuxuu uhi: lam yudkar lahu musnada, xadiidka isagoo musnad ah oo markaa waxa weeye dee nabiga sal lla ly sl loo tiiriyey oo markaa dee sanadkiisu markaa dhan yahay lama sheegin. Akhrajahu Albazaar min xadiidi Abi Hurayra marfuucan, laakin lam yuqayidhu bima bayna rukni, bima cinda rukni walaa biawaaf. Bazaar baa isagu xadiid Abi Hurayre marfuuca oo nabiga u tiiriyey soo saaray, laakiin kuma qaydin xadiidkaasi rukniga iyo xajarka tawaafka toona. Wacadahu Lalbaniyu fi xajati nabiy min albidac.
Isagoo ilmaani xajatu nebi maruu ka hadlayay markaa inaanu sugnayn oo bidcooyinka uu ka mid yahay ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, waxaa isaga fi lum uu ku warinayaa, qiila waxaa la ya rasuul llahi, kayfa naquulu, sidaan odhanayna, ida stalamna alxajara, dhagaxa markaan taabanno? Qaala wuxu uhi: quluu, waxaa tiraa bismi illahi wallahu akbar, iimaanan aduufu, waa dawaafaya, iimaanan rumayn billaahi, wa tasdiiqan, iyo markaas waxa weeye rumayn aan rumaynaya, bimaa jaa bihi rasuul lahi, wuxuu la yimi. Walilbazaar waxaa kaloo isaga u sugnaa: allahuma inii acuudu bika min ashaki. Ilaah, waxaa shakiga la yidhaha diinta markaa in shakiga dhaco ayaan kaa magangelaya, wa shirki, iyo Ilaahay markaas inaan cid ku lamaaniyo waxa khasaa'istiisa iyo cibaadadiisa cid kale aan ku lamaaniyo, wanifaaqi. Nifaaquna waxa weeye qofku inuu dee islaamnimo iyo iimaanno muujiso, hoostana waxa weeye gaalnimo markaa ku qarso, waa nifaaq ictiqaadiga ee qofka diinta ka saaraya. Washiqaaqi, iyo markaa khilaaf aan markaas waxa weeye xaqii iyo diinta markaas aan khilaafo. Wa su'il akhlaaqi, iyo akhlaaq xun ayaan Ilaahay ow kaa magangelaya. War Ibnu Maaja, Ibnu Maaja sheekhaasi waxaa u sugnaaday can inabiyi sala la alay sl qaala wuxuui: wukila birukni alyamaani, ruknigaa ruknilyamaaniga la yidhaha waxaa loo wakiisho, Ilaahay wakiishay 70 malakan. Faman qaala ka yidhaha: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya walaakhira, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, qaaluu waxau leeyihin aamiin. Rawahu Ibnu Maaja ayaa wariyey. Qaala Albaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan Ibnu Maaja laga warinayo wuxuu leeyahay: wakila, waxaa loo wakiisho, Ilaahay u wakaashay, birukni lyamaani 70 malakan, 70 malag ayaa loo wakiishoo taagan. Faman qaala ka yidhaha: allahuma inii as'aluka alcafwa, Ilaahay oo cafwi ayaan ku weydiisanayaa iyo inaad markaa dembiyaalka iga tirto, waalcaafiyata, caafiye ayaan ku weydiisanayaa. Caafiyaduna waxa weeye inaad waxa weeye diintaydana fidna iga ilaaliso, jidhkaygana xanuuno iyo balaayo inaad iga ilaaliso ayaan Ilaahay oo ku weydiisanayaa. Caafiyadu waa taa. Ama adduunyada inaan markaa dadka shararkooda iyo dhibaatooyinkooda markaas waxa weeye aan ka nabad galo fi dunya walaakhira. Rabbanaa, rabbiga, aatina nasi fi dunya xasana, wanaag, wa fi laakhirati xasana nagu sii, waqina cadaab naar. Qaaluu aamiin bay odhanayaanoo Ilaahay ayay markaa inuu aqbalo u weydiinayaan. Walibni Maaja aydan, Ibnu Maaja waxaa kaloo u sugnaaday oo isagana warinaya: man daafa, qofka dawaafo, bilbeyti sabcan, Kacbada qofka 7 jeer ku wareega, walaa yatakalamu, aan hadlaynin, ilaa bisubxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah mooyaane, muxiyad canhu cashru sayi-aatin, 10 dembi ayaa laga tiraa, wa kutiba lahu cashru xasanaatin, 10 xasanana waa loo qoraa, wa rufica lahu bicashru darajaatin, 10 darajana kor ayaa loogu qaada. Rawaa Ibnu Maaja, qaala Albaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Maaja warinayo: man daafa bilbeyti sabcan, Kacbada qofka 7 jeer dawaafe ee ku wareega, walaa yatakalamu, xaal aanu hadlaynin ayuu dawaafay, ilaa bisubxaana allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaan, walxamdu lilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, walaa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudo alla mooye ma jiro, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla, xeelad, walaa quwata nooma sugnaan ilaa billahi, Ilaahay cuskashadiisa mooyaane. Muuxiyat canhu, waxaa laga tiraya cashru sayi-aatin, 10 xumaanood iyo dembi, wa kutibat lahu cashru xasanaatin, wa rufica lahu biha cashru darajaat. Yakfi lilqaarini dawaafun waaxidun wa sacyun waaxidun, waxaa ku filan qofkii qaarinkaa dawaaf keliya iyo sacyi keliya. Waynu soo marnoo qaarinkuna dee waa qofkaa xajkii iyo cumradii mar wada xidhay xidhiidhiyey, ama waxa weeye intuu dee cumro xidhay xajkii ka dulgeliyey, sidaa dee gabadhii caadadu ku timi oo kale. Iyaga waxaa ku filan dawaaf keliya iyo sacyi keliya. Marka haddii ay dee marka hore ay dawaafulquduumka uu sameeyo, hadduu sacyiga raaciyo ha dhowto maalinta 10aad sacyi dambe samayn maayo, halkaa sacyi qurun baa kaga filan. Xagga dawaafkana, dawaafkaa hore quduumkee sunnaha marka laga yimaado, maalinta 10aad hal dawaaf keliya unbuu samaynayaa, cumradii xajkiiba dawaafka iyo sacyigaas bay wada yeelanayaan. Haddaanu dawaafulquduumka markii hore u samaynaya aanu markaa sacyigii raacinina, maalinta 10aad buu dawaafkiiyo sacyiga israacinaya.
Asalkeedabana ogow, dawaafka isaga sunnuu leeyahay oo waa lagu noqnoqdaa, intaad awoodaba waa la dawaafaa. Laakiin sacyigu isagu cumradana waa hal marun, xajkana waa hal marun, laguma noqnoqdo. Nin baa maalin show xajka ay ugu horeyso oo waxa weeye aan aqoon badanna lahayn ayaa dhowr jeer siri dawaafo. Markuu dawaafoba sacyigana wuu raaciya. Dabeetana habeenkii buu nobi isagoo markaa dee khadyaamay oo beriya basatoona aan doonaynin buu dabeetana yimi. Markaasuu weliba mararka qaarkood 14 ka dhigay, halkii ay 7 keliya ay ahayd buu 14 ka dhigay, oo halkii wareegu markaa intuu safo ka tago haddana safo soo gaadhaa buu mid ka tiriyey. Halkay ahayd marka safo laga tagay Marwa taga miday noqonaysay, marka Marwa laga tagay safo laga tagna miday noqonaysay, 14 buu ka dhigay. Markaasuu haddana dhowr dawaaf raaciyey. Dee isagoo miriga basatoona doonayn buu habeenkii markaa isagoo calina kusoo dhacay. Waana xiliyadan dee waxa weeye ay saxmadu badan tahayna cidhiiri badan baa jira. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaale wuxu uhi: asnacu, waxaan samayn, kamaa sanaca rasul lahi sala alla alay slam, siduu sameeyey. Inii anigu ushidiku waxaan idin maragelin annii anigu qad awjabtu cumratan, cumro inaan markaa waxa weeye niyeeyey. Uma kharaja, waa baxay, xataa idaa kaana bidaahiri lbaydaa, meeshaa baydaa la yidhaahdo korkeedaa markuu ahaaday, qaala wuxu uhi: maa shaanu lxaji waalcumrati, arrinkoodu ilaa waaxidun, mid weeye, wax kala ma ahanin. Ushidiku waxaan idin maragelinayaa annii anigu qad awjabtu xajan maca cumrati, cumradaydii xajna markaa waxa weeye inaan la niyeeyey. Marka cumradiibu haddee xaj ka dulgeliyey. Waa hadaa hadyan, hadyi. Marka hadyi waxaa la waxaa xajka lagu qalee, iyagana waa hadiyeeyey. Ishtaraahu biqudayd, meesha Qudayd la yidhaha uu ka soo iibsaday. Walam yanxar, waxa weeye ma qalin. Walam yaxila, mana xalaaloobin, min shayin xaruma minhu, wax ka xaaraan noqday. Walam yaxriq, ma xiiran. Walam yuqasir, mana gaabinin, xataa kaana yowma naxri, ilaa maalintii 10aad ay ahaatay. Fa naxara waxalaq, markaa waa dee waa qalay markaa hadyigii waana xiirtay. Wa ra'aa, waxaan u arkay, an qad qadaa tawaafa alxaji waalcumra, tawaafkii xajka iyo cumrada inuu ku dhammaystiray, bidawaafihi alawal, dawaafkiisii hore. Wa qaala wuxu uhi: haakada facala rasul lahi sala allah alay slam, sidaas ayuu rasuulka Ilaahay sameeyey. Rawahu sheekhaan baa wa lafduna wa Muslim wanasaa'i, Nasaa-i ayaa isaguna warinaya. Xadiidkan lafdiisa waxoogay markaa gaabin ah oo waxa weeye axkaamtii qaarkood markaa ay ka maqan yihiin oo markaa ku keenay markaa fahamkii waxoogay dhinaanshaha ama axkaamtii ayaa ku sugan. Wuxuu leeyahy Ibnu Cumar: asnacu, waan samaynayaa, kamaa sanaca rasuul lahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay siduu sameeyey. Ini anigu shidiku waxaan idin maragelin anii anigu qad awjabtu cumra, cumra hortu inaan niyeeyey baan idin maragelinaya. Uma kharaja, waa baxay oo Madiinu ka soo baxay, xataa idaa kaana bidaahiri lbaydaa, meesha baydaa la yidhaahdo yacni korkeeda markuu ahaaday. Baydaa markaa waxa weeye waa meel yar taagaah oo Dulxulayfa markaa waxa weeye saan ugu beegan. Markuu daahirkeediiyo korkeedii markaa halkaa ahaaday, qaaluu wuxu uhi: maa shaanu lxaji waalcumrati, may ahaan ilaa waaxidun, xajka cumrada arrinkoodu waa miduun. Ushidku waxaan idin maragelinaya anii qad awjabtu xajan maca cumratii, cumradaydii horeen Madiine ka soo xidhay, iminka waxa weeye inaan xajna niyeeyo oon markaa xaj dulgeliyey ayaan idin maragelinayaa. Markaa qiraan ayuu ka dhigay. Waa hadaa hadyan, hadyina waa soo hadiyeyey, ishtaraahu biqudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo uu ka soo iibsaday. Waa waadi markaa halkaasa dee qofka qaarinkaa hadyi baa lagu yeeshaa iyo qofka mutabatica ah, kaana wuu soo hadiyey. Halkaa haddaba markuu xadiidku marayey ayaa wuxuu markaas odhanayey meeshaasuu ka soo fataafa bilbeyti wa bisafaa. Wuxuu markaa dawaafay halkaa markii dee uu soo galay ee ay markaa Maka yimaadeen, wuxuu dawaafay fataafa bilbeyti ayuu dawaafo toddobadii jeer, waa dawaafulquduumkii. Wa bisafaa, safana iyadana wuu dawaafo, sacyigiina wuu raaciyey. Walam yazid calaa dalika, arrintaana kama korin. Walam yaxila min shayin xaruma minhu, kama xalaaloobin markaa wax markaa ka xaaraan noqday. Xadiidka markaa inta ka maqani saasay odhanaysaa. Halkana walam yanxar, markaa ma gowracin. Walam yaxila min shayin xaruma minhu, wax ka xaaraan noqdayna umay xalaaloobin. Walam yaxliq, ma xiiran. Walam yuqasir, ma gaabinin, xataa kaana yowmu naxri ilay ahaatay. Ilaa waa waxa weeye qofkani Hadyi buu wadaa, waana qaarin oo ma xalaaloobayo, wuu ku taagnaanaya maryihiisi, ixraamkiisi buu ku taagnaanaya. Wixii muxaramaadkana sibay markaa xaaraan uga yihiin xataa kaana yowmu naxri. Faxaraqa wanaxar, fanaxara waxaraq. Markaasuu dabeetana dee markuu buurtii tuurtay ayuu hadyigiisina xiirtayna. Wa ra'aa, waxaan u arkay, an qad qadaa, inuu markaa ku dhammaystiray dawaaf alxaji, dawaafkii xajka, waalcumrati bidawaafihi alawal, dawaafkiisii hore. Dawaafkan horena waxaa laga wadaa sacyigii ayaa laga wadaa, ilan markaa hore dawaafulquduum buu sameeyey, sacyina wuu raaciyey. Dawaafkaa dawaafulquduumkuna dawaafurugni ma noqdo. Markaa waxaa laga wadaa wa ra'aa, waxaan u arkay, an qad qadaa dawaafa alxaji waalcumrati, inuu markaa ku gutay bidawaafi ilawal, dawaafkiisii hore, sacyigiisii hore. Wa qaala, waxa uhi: haakada facala rasul lahi sala alla alay slam, sidaasaa rasuulka Ilaahay uu sameeyey. Markaa sacyi dambe dawaaful ifaada wuu la yimi, sacyigina kaa hore ayuu ahaa, laakiin dawaaf iyo sacyi kale lamu imaninoo cumradu leedahay. Ee dawaafkii iyo sacyigii cumradu sacyigaa hore iyo dawaafka hore may hadda hoos galeen, ee laba damba lamu imanin. Wa qaala Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhu: lam yatuf inabiyu sala alla alay slam walaa asxaabu bayna safa walmarwa ilaa tawaafan waaxida, tawaafahu lawal, dawaafkiisaa hore ayuunbay markaa waxa weeye ay dawaafeen. Rawahu lkhamsa, xadiidkiiyo shantii ayaa warisay. Kaa hore rawahu sheekhaan walafdu lahu wa Muslim wanasaa'i baa kaa hore wariyey. Kana rawaahu lkhamsa ila Albukhaariya mooyne, Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidiga, Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkani waa xadiidkii Jaabiro, wuxuu leeyahay: lam yatuf inabiyu sala alla alay slam, ma dawaafin, walaa asxaabu bayna safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda, macnaha sacyigii may samaynin, ilaa tawaafan waaxidan, dawaaf keliya mooyaane, tawaafahu lawal, dawaafkiisii hore ayuunbay markaa ku ekaadeen. Markaa asxaabta wuxuu uga jeedaa kuwii iyaga hadyiga waday ee markaa qiraanka sameeyey, ayagu sacyiga mar labaad umay noqonin, laakiin dawaafka way ku noqdeen. Ilaa dawaafan waaxida, tawaafahu lawal. Markaa hore dawaafulquduumka hadday sacyigii raaciyeen, sacyi dambe soomay celinin, laakiin dee dawaafkii dawaafu rugni oo dawaafila maalinta yomnaxrigii waa la soo celiyey. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaalad, waxay tidhi, riwaayaadka waxoogay markaa gaabni ay ku sameeyeen, ikhtisaarho mukhila ayuu sheekhu ku sameeyey, macnihii markaa waxa weeye aan aada loo fahmayno, macnihii markaa khalkhalgelayo. Can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: fataafa aladiina kaanuu, waxay dawaafeen kuwii ahluu bilcumrati ayagu niyeeyey, bilbeyti way dawaafeen, wa bayna safa walmarwa waa dawaafeen, uma xalluu, way xalaaloobeen, uma taafuu tawaafan aakhara bay dawaafeen bacda an rajacuu min Minan, intay ka soo noqdeen. Wa ama aladiina kuwii jamacuu bayna alxaji waalcumra fa inamaa taafuu tawaafan waaxidan, ayagu dawaaf keliya ayuunbay markaa dawaafeen. Halkanna waxa uu leedahay Caaisha: fataafa aladiina kaanuu, waxay dawaafeen kuwii ahaa ahlu bilcumra, kuwii ayagu cumro xidhay, bilbeyti ayay dawaafeen, wa bayna safa walmarana waa dawaafeen, uma xalluu, dabeetana waa xalaaloobeen. Markii ay xiirteen way xalaaloobeen ayagoo de cumradii saasay ugu dhammaatay. Uma taafuu tawaafan waaxida aakhara ayay dawaafeen bacda an rajacuu min Minan, intii ay Mino ka soo noqdeenna dawaafkii xajka oo dawaafkii sacyigii Safiya Marwana uu ka dambeeyana way dawaafeen. Waa saynu dee samaynaynu imika oo marka hore cumradii baad dhammaysanaysaayoo dawaafkeedii iyo sacyigeedii iyo waad xalaaloobaysaa. Hadhowta markaad xajideena waxa weeye dee dawaafkii iyo sacyigii ayaa dib ula imanaysaa. Wa ama aladiina jamacuu lxaja waalcumra, kuwii ayagu xajkii cumrada kulmiyey ee nebiga sala alla alay slam qoladii hadyiga wadaya, fa inamaa daafuu tawaafan waaxidan, ayagu dawaaf keliya ayuunbay markaa dawaafeen oo dawaafkii xajka kadibna waxa weeye sacyigii bay soo celiyeen, ciddii aan raacinin sacyiga dawaafulquduumkii aan raacinin. Rawahu Albukhaari walafdu lah wa Muslim. Wa canhaa Caisha waxaa laga wariyey oo kale anana radi allahu canha ana nabiya sala alla alay slam qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: dawaafuki, dawaafka bilbeyti aad dawaafaysa, wa bayna safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda aad dawaafaysa, yakfiika lixajiki wa cumratiki, waa kugu filaya xajkaaga iyo cumradaada. Rawahu Abu Daawuud walafdu lah wa Muslim ayaa warinaya. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay nebigu sala allahu alay slam ayaa wuxuu ku yidhi tawaafuki, tawaafka bilbeyti aad tawaafayso toddobadii jeer, wa bayna safa walmarwa, safiya marwe dhexdooda tawaafka aad tawaafaysaa, yakfiiki waa kugu filaya lixajiki wa cumratiki, xajkaaga iyo cumradaada. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddii aad qiraan samayso, ilayn iyadu waxa weeye dee qiraankii markii ay xajkii ka dulgelisay cumradii, kaas ayuunbaa kugu filan ayuunbuu yihi. Laakiin markii dambe dee waa tii markaa dib u soo xajiday, dib u soo cumraysatee Tanciim la geysaynu xadiidka dambe aynu ku arki doono. Xadiid Tirmidi leeyaba waxaa qofka xaj xidha iyo cumro dawaaf keliya iyo sacyi keliya ayaa ku filan ilaa dhammaantood markaa waxa weeye hal mar ka wada xalaaloobo. Markaa qofka qaarigaa dawaaf keliya iyo sacyi keliya xajkii cumradii ugu filan. Saasaana jumhuuru ahlilcilmi badidoodu salafan wakhalafan, kuwii hore iyo kuwii dambeba ay qabaan oo aimada saddexa ay ka mid yihiin. Imaam Abu Xaniifa ayaa isagu qabamaya laba dawaaf iyo laba sacyi in loo baahan yahay oo laba cibaado ay yihiinoo dee afcaashoodii oo mid walba gaarkiisa loo qabto mooyaane si kale inaanu markaas waxa weeye aanu markaa ku gudmaynin ayuu markaas qabaa. Xadiidka markaa xajka nabiga inoogu iman doonaana waa markaa ayidayaa bay leeyihiin, kaasaana markaa dadaal badan wixii jumhuurta ay yidhaahdeenna fahuwa akhafu ashalu, kaas ayaa markaa waxa weeye fudud. Rawaahu Abu Daawuud walafdu lah wa Muslim ayaa warinaya. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.